Wasaaradda Dastuurka xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku qabatay aqoon isweydaarsi ku saabsan dib u eegista dastuurka dalka Soomaaliya. Maxamed Xuseen Daacad ayaa warbixintan Muqdisho kasoo diray.
Wasaaradda Dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay waday dardargelin ku aadan dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ee dalka ayaa Muqdisho ku qabatay aqoon iswadaarsi ku saabsan ka qaybgalka bulshada rayidka iyo sidii dib u eegis lagu sameyn lahaa dastuurka dalka. Waxaana aqoon iswadaarsiga lagu soo bandhigay ururo iyo hay'ado wasaaraddu ay ku dooneyso inay ka qayb qaataan in dib u eegis lagu sameeyo dastuurka kumeel gaarka ee dalka. Maxamed Abuukar Zuweyr oo ah agaasimaha wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahiyey aqoon iswadaarsigan.
Ujeedada koowaad ayaa waxay tahay inaan maanta soo bandhigno si mataqaana official oo aan qarsoodi ahayn barnaamijka in muddo ah socday oo aan dooneynay in bulshada rayidka iyo hay'adaha kambaniyada mediaha ay ka qayb qaataan baahinta iyo maxaa rahdaye ka qayb qaadashada dib u eegis dastuurka, taasoo loo gol leeyahay in bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in lagu gaarsiiyo hay'adihii ku guuleystay in halkaa lagu soo bandhigo. Bandhigidaasna waxaa ka horeysay process aad iyo aad u adag oo muddo qaatay, aan ku qiyaasi kara inay tahay muddo bil ku dhow. Processka waxaa ugu horeeyay marka koowaad in wasaaraddu ogaato baahida iyo waxaan ka dooneyno hay'adahan inay sameeyaan maxay tahay, maxaanu rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed gaarsiino iyo waxyaalahaasi. Taas ayaa lagu saleeyay marka wax loo yaqaano TOR-ka ama wax uu ku saleysnaa proposalka ay soo dirayeen, taas ayuu ku saleysnaa. Kadib mid muxuu ahaay RFP-ga, request for proposalkaas ayaa la xayeysiiyey. Hay'adihii iyagoo fiirinaya waxyaalaha aan dejinay ayay soo codsadeen, iskuna dayaya inay buuxiyaan shuruudihii halkaa ku qornaa oo runtii keeni kara in aan ku xulano muxuu ahaa kambaniyadaas.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya Xuseen Cabdi Cilmi ayaa sheegay in muhiim tahay in la iska kaashado muhiimadda uu leeyahay dastuurka dalka.
See loo noqon karaa bulsho dastuur ka turjumahayo dhaqankeedo, diinteedo, waxa ay ayada tahay oo Geeska Afrika meesha ay ku taallo iyo muhiimaddeedu? Marka mas'uuliyaddaas aad qaadaysiin ma aha mas'uuliyad sahlan, mas'uuliyad oo project intii la siiyey la iskaga harahayana ma aha. Waa arrin lagu wada xisaabtamahayo. Wixii hadda ka dambeeyana adinkana bulshadii aada u hadli jirteen markaan adinka ayaa kurada agtiina ay taallaa mase banooniga oo bulshada sidaad oola falgashiin ayaa annaga qiimeyneynaa.
Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.